Horn Cable TV.
Hay-adda Shaqadoon iyo jaamacadda Admas ayaa iska kaashaday xaflad qalinjabina oo loo sameeyey arday ay hay-adda Shaqadoon bartay sidii hal abuur ganacsi ay u samayn lahaayeen. Axmed Cumar oo ah sarkaal ka tirsan hay-adda Shaqadoon ayaa ka hadlay ahmiyadda tababarkaasi.
Ujeedka ugu weyn ee loo sameeya summer course entrepreneurship-kana waxa weeyaan in mindsetka ama fikirka dhallinyarada ee ah in qofku uu ka fikiro oo keliya inuu shaqaale noqdo marka uu jaamacadda dhammaysto laga bedelo, oo qofka loo diyaariyo hab fikirkiisu inuu noqdo isagoo qof wax abuuri kara, shaqo samayn kara, loona soo shaqo tegi karayo. Waxyaabaha ugu faraha badan ee aynu aaminsannahay in dhallinyaradu ay ku heli karayaan fursado, iyaguna ay fursado ku samaysan karayaan, shaqadoonno ahaana aanan aaminsannahay, waxa weeyaan in dhallinyaro la helo leh hal abuur ganacsi oo la filayo in ay waddankana wax cusub kusoo kordhiyaan. Markaan leenahay hal abuur ganacsi oo keliya maaha in qofku uu ka fikiro wixii waddanka hore u jiray oo soo noqnoqda, ama dee dukaankii ama wixii waddanka mar un jiray in dib loogu soo noqdo, laakiin in la helo dhallinyaro hal abuur leh, la yimaada wax cusub, aanu filayno in ay noqdaan qaar horseedi karaya inay shaqooyin iyagu abuuraan. Shaqadoon iyo jaamacadda Admas waxay ka wada shaqeynayeen barnaamijkan si dhallinyaradaas ay u soo bixi lahaayeen. Kolleyna waxaan filayaa xulasho ayaad ku timaadeene ee kumaydaan iman in keliya in la idinsoo nominate gareeyo ama macallimiintiinu ay soo diraan, laakiin waa kuwii ugu fiicnaa ee aanu isleenahay waxaad tihiin way mudan yihiin inay qaataan tababarkan noocan oo kale ah. Rajada iyaduna waxay tahay marka aad tababarkan dhammaysateen, oo ah kan aad imika shahaadooyinkiisa qaadan doontaan, fikiradii iyo cilmigii aad barateen inay noqoto qaar ay abuurto shaqo, idinka laftigiinana shaqo idin abuurto. Marka koowaad, waxyaabo fara badan oo mechanism ah oo qofka uu lacaga ku samayn karayo ayaa jirta. Shaqadoon ahaana markaad tababarka dhammaysataan waxaad eligible u tihiin inaad heshaan fursado kale oo ay dhallinyaradu ka faa'iidaysan karayaan. Haddii aad fikradihiina tijaabisaan oo aad ay noqdaan qaar shaqaynaya oo aad u baahataan waxyaabo yarar oo hadhowtaad kusii kicisaan, waxaa jira barnaamijyo kale oo loogu talagalay oo accelerated programku uu ka mid yahay, oo loogu talagalay fikradaha la tijaabiyo inay ganacsiga la, because way adag tahay, waxaynaan garanayn inay guulaysan doonaan in wax la geliyo.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas ayaa isna ka waramay tababarka hay-adda Shaqadoon ay siisay ardayda jaamacaddaasi.
The next two steps are the problems. How do we organize it? Usually we in Africa, the problem of Farahia is there, Somaha. We do have that problem. And usually we are good. We Africans are good at helping each other. We are not that much good. We don't have that culture of working together. You are not only expected to think about the innovation. Yes, the innovation is not easy. I'm not saying that innovation is easy. But how do we come together? How do we solicit funds? Because if your dream is not changed into practice, that dream is not even a dream. It's going to be what you call nightmare.
Waxaa laga yaabaa ardayda badankoogu inay believe garaysan yihiin entrepreneurshipku inuu yahay keliyata inuu qofku keeno new business idea, fikir cusub. Entrepreneurshipku intaa un maaha. Waxa weeyaan to innovate an existing idea is also an entrepreneur. Waxa weeyaan idea hore u jirtay haddaad beddeshid, qaabkay u jirtay qaab ka duwan haddaad u dhigto, waxa weeyaan you are an entrepreneur, entrepreneur baa tahay. Marka scopekiinu keliyata inaad meel fog wax ka sii eegtaan maaha. Waxyaabo yaryaroo fudud oo idin hoos yaalla ood daily aad aragtaan ayaad entrepreneur ku samayn kartaan.
Mid ka mid ah ardayda tababarkan la siiyey ayaa isaguna waxa uu ka hadlay waxyaabaha ay ka faa'iideen muddadii uu tababarkaasi socday.
Qodobka koowaad waxa weeyaan tala saarasho Ilaah. Qofka aan dee Ilaahay xidhiidhkiisa wanaajin waxba uma suuro galaan. Marka inaynu qodobka koowaad horta isku xidhno Ilaahay oo aynu Ilaahay tala saaranno. Qodobka labaad, inaynu yeelanno hadaf. Hadafku waxa weeyaan halkaad ka dhaqaaqaysana inaad taqaano, halka tegaysana inaad taqaano. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa inaad samaysato qorshe, oo qofka aan qorshe lahayni, maxaan idhahday, waa qof nolosha aan muhiim aanay noloshuba u ahayn. Kalsoonida, inuu qofku kalsooni naftiisa ku abuuro. Runku dhaqanka, inaynu noqonno dad dee run ku base garaysa.
Inaanad dhegaysanin waxay dadku ku odhanayaan. Qaar baa ku odhan doona haddaad tiraa ganacsi baan bilaabaya, kuwii ka horeeyaan waxba ku hayn ama kanaa jira oo ku niyad jebinaya. Markaana inaanad kuwa dhegaysan.
Tababarkan ayay ka faa'iidaysteen 30 arday, waxaana lagu baray xirfadaha hal-abuurka ganacsiga, iyadoo ay hay'adda Shaqadoon kala shaqayn doonto helitaanka maalgelin ku habboon fikradaha ay soo abuurteen dhallinyaradaasi. Waxaana uu tababarkani socon doonaa muddo 15 maalmooda. Cabdikariim Siciid Saalax, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.